Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Axada, 30-ka bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan hadaawo doontana waxaa ka qayb noqonaya: kadib heshiiska doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaare Roble u ambabaxaya dalka Kenya, ujeedada safarkiisa wax xiligan kusoo beegay, xog faahfaahsan ayaa idinkaga heynaa. Xiisada ka dhalatay xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo cirka isku sii shariireysa, iyadoo wasiir Cabdiwaayeel uu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, halka Mahad Maxamed Salaadna uu ku tilmaamay tallaabooyinkii wasiirka ee dhismaha kaga aadanaa golaha deegaanka Balanbale ay ahaayeen kuwo lagu curyaaminayo horumarka Galmudug ayna soo abuurtay Villa Soomaaliya. Xog faahfaahsan oo ku saabsan wararkaasi leesla dhexmaraya, Cabdiwaayeel waxa uu ka yidhi xilka qaadista lagu sameeyey iyo sababta uu ku diidan yahay ayaada daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan dacwadii ay dowladda Soomaaliya ku eegtay Matt Brender iyo ajaaniibtii kale oo la hor istaagay, iyada oo markaan dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo in tallaabooyin adag arrinkaasi ka qaado. Sacuudi Carabiyana waxaa ka dhacday in la bedelay astaantii gaalada u diideysay inay galaan masjidka Nebiga ee magaalada Madiina, oo ah goobta labaad ee Islaamka islamarkaana ugu barakeysan marka laga soo tago magaalada barakeysan ee Maka, halka duqa Istanbulna uu wajahayo dacwado uu xabsi ku geli karo maadaama falal aflagaado ku saabsan lagu helo oo ka dhan ahaa maamulka doorashooyinka dalkaasi. Qodobadaas iyo macluumaad kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Haddaad ka mid tahay saaxiibada janalka ku xiran muuqan, share garee oo saaxiibadaada kale la wadaag. Haddaad ka mid yihiin saaxiibada janalka ku xiran muuqan iyo muuqaalo kale oo xiiso badan si aad u hesho, fadlan subscribe saaro. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida xogta aan ku helayno. Sida qorshuhu yahay, Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegi doona Kenya kadib markii heshiis laga gaaray khilaafka doorashooyinka ee muddada badan soo jiitamayay, kaas oo muddooyinkii dambe ku howlanaa ra-iisul wasaaraha. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu wadaa in safarkan uu noqdo mid xal looga gaaro madmadowga soo kala dhexgalay labada dal. Lama shaacin taariikhda rasmiga ee safarka Rooble, waxaase loo badinayaa toddobaadkan gudihiisa. Rooble iyo Kenyatta ayaa 2 toddobaad ka hor si kooban ugu kulmay Jabuuti, halkaasi oo uga wada qaybgaleen caleema saarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kenya ayaa horey xayiraad ugu soo rogtay duulimaadyada isaga kala goosha labada dal, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay isu socodka labada dal, waxayna dad badan u kala xaniban yihiin caasimadaha labada dal, iyagoo go-aanka uu dhaawac xoogan gaarsiiyay ganacsatada Soomaaliyeed. Safarka Rooble waxaa la filayaa in xal looga gaaro arrinta duulimaadyada, iyadoo meesha laga saari doono khilaafka soo cusboonaaday ee labada dal, xilli si rasmi ah dib loogu soo celiyay xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku guuleystay in dalku u jiheeyo dhankii iyo doorasho, isagoo dib u soo celiyay is-aaminaadii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda oo horey u kala tegay kadib khilaafka doorashooyinka. Ilaa iyo hadda lama oga in safarka Roble uu qeyb ka yahay isfahanka labada dal ay ka gaarayaan arrinta qaadka oo keentay in Kenya xayiraad kusoo rogto duulimaadyada, midaasi oo ganacsatada qaadka Kenya cadaadiska hor leh ku saareen dowladooda Kenya si tallaabo xoogan Soomaaliya ay kaga qaadaan. Markaana wasiirka xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee arrimaha gudaha Galmudug u saabsanaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka sababta looga qaaday. Cabdiwaayeel oo wareysi siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ayaa sheegay in sharci u yaala Galmudug uu qorayo in madaxweyne ku-xigeenka awood u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo wasiirka oo keliya, balse uusan xilka ka qaadi karin. Waxa uu sheegay arrinta golaha deegaanka degmada Balanbale laga faafiyey warar been abuur ah, balse wasaaradda ahayd inay u arkaan sidii ugu habbooneed, islamarkaana ay usoo dhiseen xubnaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka waa Galgaduuda ee Galmudugga. Sidoo kale Cabdiwaayeel ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uusan soo saarin amar lagu joojinayo dhismaha golaha deegaanka Balanbale, xilli saacadihii lasoo dhaafay.
Ay soo baxayeen warar sheegaya in wasiir Cabdiwaayeel uu dhagaha ka fureystay amar uu Qoorqoor ku joojiyay dhismaha golaha deegaanka waa dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee kaga aadanaa, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha isku dayday in arrinkaasi ay fududeyso, iyada oo murano kala duwanna ayay ka yimaadeen. Haddaba durbo waxaa bilaabatay siyaasadeynta arrinkaasi, iyada oo xildhibaanka ugu dhaqdhaqaaqa badan federaalka dhinaca Galmudug, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, qoraal uu soo saaray wuxuu kaga falceliyay xilka qaadista Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel lagu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug. Xildhibaanka ayaa xilka qaadista Cabdiwaayeel la xiriiriyay xiisada maamulka ee ka taagan gobolka Gedo ee Jubbaland, isagoo sheegay inuu madaxweyne Farmaajo wakiil ugu hayo inuu xasarad ka abuuro Galmudug. Wasiir Cabdiwaayeel ayaa lagu eedeeyay inuu u kala leexday laba beelood oo wada dega magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu dhowaan shaaciyay liiska golaha deegaanka Balanballe uu dhisay, kuwaasi oo ku koobnaa beeshiisa, sida uu Mahad Salaad sheegayo. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug kaga mahadceliyay tallaabada uu xilka uga qaaday wasiir Cabdiwaayeel. Daqiiqado kadibna waxaa soo yeerayay hadallo kala duwan, iyada oo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Caliyare Cali ku magac dheer, uu soo saaray qoraal uu kaga hadlay arrinkaasi, isaga oo Galmudug ugu baaqay maamulkeeda in xiisada ilaa intaasi aysan gaarsiisneyn, balse loo baahan yahay in lagu xaliyo af iyo wada hadal, maadaama la dareemayo in Caliyare uu ka xun yahay Cabdiwaayeel xilka qaadista lagu sameeyey. Warqad kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir markaa dhanka kale eegnana waxaa lagu sheegay in loo fadhiistay dacwadda loo haysto ilaa iyo lix qof oo afar ka mid ah ajaanib yihiin, kuwaasi oo la doonayo in dacwadooda la qaado iyaga oo maqan. Eedeysanayaasha horey waxaa loogu yeeray maxkamadda gobolka Banaadir, markaana waxaa bilaabatay in dacwadooda dib loo furo islamarkaana howsha la guda galo. Waxaana timid arrimo ku saabsan in hor istaaga la doonayo in lagu sameeyo, balse maxkamadda gobolka Banaadir oo shaqo ku leh qaadista kiiska ayaa diidan in kiiskan wax la mid ah iyo dad ay quseysaba inaysan hor istaagin, islamarkaana lagu eedeeyay shaqaalahan iyo shirkadihii ay ka shaqeynayeen falal ay ka yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, basaasida siyaasadeed, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay maxkamadda, islamarkaana ay tahay in maxkamadda go'aan cad kasoo saarto kiiskooda, Soomaaliyana dhibaatooyin ay la damacsanaayeen. Markaana mas-uuliyiinta Sacuudiga Carabiga ayaa bedelay astaantii ay ku qorneyd muslimiinta keliya ay ku dhegneyd wadada gasho masjidka Nebiga magaalada Madiina, oo ah goobta labaad ee ugu barakeysan Islaamka kadib Maka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in wadada laga fujiyay astaantaasi laguna dhejiyay mid cusub oo lagu xardhay aagga xaramka oo loola jeedo xaramka Madiina. Ma cadda sababta ay dowladda Sacuudiga u qaaday tallaabadan, mana jiro wax rasmi ah oo kasoo baxay. Hase yeeshee waxaa la rumeysan yahay inay dhiirigelinayso in gaalada ay tegi karaan magaalada xilli ay dooneyso in sare u qaado dalxiiska. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Sacuudiga ayaa ammaanay tallaabadan, iyaga oo sheegay inay muujinayso in boqortooyada ay dulqaad u muujinayso dadka aan muslimiinta ahayn oo laga mamnuucay inay galaan goobaha barakeysan. Marka ay noqoto magaalada Madiina, gaalada ayaa waxaa ka mamnuuc ah kaliya inay tagaan masjidka Nabiga iyo hareerihiisa, hase yeeshee magaalada kale waa ay tegi karaan. Waxaa kaloo ay ku doodayaan in tani dhiirigelin karto dalxiiska kuwa muslimiinta aan ahayn iyo dadka haysta dhaqamada iyo diimaha kala duwan, taas oo gacan ka geysan karta qorshaha dhaqaalaha dalkaasi sare loogu qaadayo ee Vision 2030 uu bilaabay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Dhanka kale, dacwad oogayaasha Turkiga waxay raadinayaan xukun xabsi ah oo gaaraya ilaa 4 sano in lagu rido duqa magaalada Istanbul kadib markii uu aflagaado u geystay maamulka doorashada, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Anadolu. Waa Ekrem oo ka socda xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Republic People's Party ayaa Loo doortay duqa magaalada ugu weyn dalka Turkiga bishii Juun 2019, kadib codbixin ku celis aheyd markii doorashadii hore la baabi'iyey oo eedeymo ay u jeediyeen xisbiga talada haya ee AK Party oo ku saabsanaa wax isdabamarin. Warbaahinta Turkiga kasoo baxda oo xiganaysa in maamulka doorashada xubno ka tirsan sumcadooda hoos loo dhigay, iyaga oo dhaleeceynay iyo sidoo kale aflagaada kala kulmay duqa magaalada Istanbul, balse markaan waxaa wajahaya in dacwad oogayaashu ay noqdaan mid si aad ah howsha u gudagala. Warbaahinta Turkiga ee Anadolu waxa ay warameysaa in la aqbalay, islamarkaana maxkamad Istanbul ku taalo ay dhageysan doonto kiiska, iyada oo sidoo kalena la gudagali doono go-aanka gaarista. Haddii maxkamadda ay soo dhammaato, waxaanay u badan tahay in xabsi uu wajaho, kaas oo gaaraya qiyaastii ilaa iyo 4 sano. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka subax.